Maanta aynu ku jirno waa og tihiin. Guud ahaan horta meel wanaagsan baynu maraynaa, nabadgelyaa jirta, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Abaartan Ilaahay naga soo jabiyo, laakiin fiintu waxaa la yidhi waxay ka sii oydaa roobka soo socda. Waxaa weeye waxaannu ka qaylinaynaa wax kale maaha. Muwaadiniinta halkan isugu yimi oo ah ururo kala duwan maanta halkan shir bay ku galeen. Markaannu isla eegno oo darasnay arrimo fara badan, waxaannu aragnay waxyaalo badan oo dalkanoo baylahoo ku jiraa inay jiraan. Baylahduna meel qura kama socoto muxaafad iyo mucaaradba dalkani khatar bay ku yihiin. Saddexdaa xisbiya iminka jira isku aragti bay ka duulayaan, midaan habaysnayn bay ka duulayaan. Booshaaq iyo khudbado aan loo baahnayn, arri aan loo baahnayn iyo qabyaalad iyo dad kicin iyo dad isku diris iyo ummad kicin bay ayay ka duulayaan. Waxaannu halkan kala hadlaynaa dhallinyarada oo ah runtii 70% qarankan dadka ugu badan ma taqaannaa qarankan aan yahay, iyaga ayay khusaysaa maanta nabadgelyo xumada halkan ka dhacdaa. Nimanka la rabo inay badbaadiyaan dalku waa dhallinyarada, rag iyo dumarba. Waxaan leenahay dhallinyaroy, adeerayaal, waxay yeelaysaan mustaqbalkiinna wuxuu ku jiraa dalkiinnoo mida, dalkiinnoo nabada, dalkiinnoo isjecel. Inanka bari iyo koonfur iyo galbeed dhinac walba ha joogay Somalilandarka ahi inuu garabkaaga yahay oo walaalkaa yahay oo kula mid yahay. Midnimada noocaasa nin dan leh, nin dan leh, nin dan leh yuu seejin. Meeshan waxaa isu bu'aya oo hanjabaya oo isu dhoola tusanaya rag dan leh. Dantay leeyihiin waxa weeye inay kursigaasu qura fuulaan. Nin doonaya kursigaasu inuu fuulo, inuu adiga caafimaadkaaga, nabadgelyadaada, dhaqaalahaaga, jiritaankaaga, waxbarashadaada, qarannimadaada, sharaftaada uu ku ciyaaro oo biismi magaca qabiil. Ma xisbi qabiil ka maran baa jira? Xisbi ugu weynaa Kulmiyu ahaa shalay wixii ka dhacay waa maqlayseen, wixii shalay ka dhacayay waa maqlayseen. Yacni mas'uul walba soo istaagay qabyaaladda afka kama leexinaya, xitaa xishood ma jiro. Fashil buu ahaa, shir fashila buu ahaa runtii. Waxa weeye dhibaatooyinka waaweyn ee Kulmiya geystay waxaa ka mid ah, anigu markaan iska hadlayo Cabdilaahi ahaan aan ka hadlayo, waxa weeye hawadii dalkaa maanta maqan. Cidda bixisay waa Kulmiye. Mucaarad ku xisaabin karaana ma jiro oo odhanaya maanta waannu ku haysanaayo hawadii dalkay bixiyeen, ma jiro. Waa dhibaatooyinka waaweyne taagan wey. Muxaafadkiiba waxaa yimi, mucaaradkii baa yimi. Mucaaradku muxuu ka hanjabayaa? Xabad iyo hadal iyo deelqaaf iyo dad la kiciyo iyo dhibaato. Isaguna dadka naruuro uma soo sido. Saddexdaa xisbi isku god bay ku jiraan. Kala hadha mustaqbalkiina, kala hadha, god ha kula dhicina, ha oggolaanina. Qabyaaladi male meel la qabsada ma leh. Waxay kugu ridaysaa naar aljahannam fi dunya waalaakhira. Adduunyadana waa ku balanbaalaysaa ood ku baaba'aysaa, aakhirana waxbaad ku waayeysaa, naartaad ku gelaysaa. Ninka qabyaalad ku macaaneeya, social mediaha qabyaaladda lagu macaaneeya, waa beenaale. Reer hebel baa halka taagan, reer hebel baa halka taagan. War reer meel taagan ma jiro. Waa dana gaara, ashkhaas baa wadata, hadhowna ashkhaas baa wadan doonta. Kuwii hore reer hebel lagu galay wax miyaa lagu taray? Soo kuwa bannaanka wada jooga maaha? Soo kuwa yaaban maaha? Kuwa hadda gelaya waxba helayaan? Waxba heli maayaan. Harraad iyo dhibaatun baa helaya. Marka waxaanu qabnaa dalka nabadgelyadiisana in lagu soo celiyo, mas'uuliyadna la qaato saddexdaa xisbi. Waxaan ugu maqaalaa way shirayaanoo waxay ka shirayaan siday wax noqon lahaayeen. Maanta haddaan ururadii nahay, miiska darafkiisaanu fadhinaa. Xaq baanu u leenahay wadahadalka inaanu ka qayb galno. Xaq baan u leenahay inaanu masiirka dalkan iyo jaangoyntiisa aanu wax ku yeelanno. Xaq baan u leenahay aragtida inala gudboon siday doorashooyinka u dhacayaan iyo qaabka wax loo qaybinayo inaannu ka qayb qaadanno. Waxaannu hambalyaynaynaa oonu bogaadinaynaa oonu soo dhowaynaynaa guddigaa shalayta la ansixiyey. Waxaanu rajaynaynaa kooxda hadhayna in la ansixiyo si shaqadoodu ay dhaqso ugu bilaabato. Shacbiga intii badnayd baa garab taagan guddigaa, 80% baa garab taagan. 10 iyo tobankana is haystaha eegina, dadku nolol bay rabaan.
Waxaa isku yimi ururadii